Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka furay kalfadhigii 86aad ee golahaasi ayaa ka hadlay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo isbeddelkii dalka ka dhacay. Waxaanu sheegay in sumcadda dalka ay doorashooyinkaasi kor u qaadeen, islamarkaasina indhaha beesha caalamka ay ku soo jeediyeen guud ahaanba Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan oo khudbaddii shirguddoonka u jeediyey mudanayaasha golahaasi ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada. Waxaanu soo qaatay colaadda gobolka Sanaag oo uu sheegay in ay degi lahada, islamarkaasina loo maaro laayay. Sidoo kale waxa uu xusay in ka golo ahaan ay u taallo sidii ay hawshaasi u geli lahaayeen. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu sheegay inay halkaasi ka jiraan dhimasho iyo dhaawac kala gaadhay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Gudoomiyaha Golaha Guurtida oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu furanaynaa kalfadhigii 86, 86 baynu furanaynaa. Wixii aynu intaynu kala maqnayn malaa warka waynu wada haynaa. Doorasho fiican baa dalka ka dhacday. Aynu dowlad iyo dalba aynu lagu ammaanan yahay. Dadweynahayna waynu isku daraynaayoo dee way ka qayb galeen, iyagaana codeeyey. Doorasho fiican oo adduunka sida inoogu dhacday ee dimuqraasiyadda ee is-oggolaanshaha ah, Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa ku mahadleh. Sumcaddii qarankana runtii wax weyn bay u tartay. Nimankan gaalada ah ee khusuusan adduunka walaaqa ee qarbiyiinta khusuusan wax weyn bay ka dhigaan. Haddaad adigu wax wanaajisana waa la buunbuuninaya, hadday iyaga tooduna way iska caadi oo u socotaa. Dee waa ammaanin oo ma aha waxaanay ku hadlayaan dimuqraadiyad baa la fuliyey, adduunka sidaa ugama dhacdo. Dee annaga maalin walba way noogu dhacda. Intaasoo doorashaynu gallay, mid lays xagxagtay waxbaa beri baa waxoogaa jiro, markiiba way iska dhammaatay. Taasuna soo tafaahimuun bay ahayd. Marka nimankaasuunbaa wax walaaqee, war innaga waynoo caadiyo, dhaqanna waynoo tahay. Maaha uun hadda isticmaalka ka hor baynoo haydoo aynu wixii inaga aynu inagu yimaada geedka la tegi jiray, guurtiduna ka talin jirtay. Laba dawacana isma hirdihi jirin, maantana is hirdihi mayso. Marka taa innaga iyo qarankuba aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana kalfadhigii 86aadna waa inoo furan yihi. Kow, waxaa kaloo intaa raaca nabadgelyadu. Nabadgelyadu ma qurux badna, ma qurux badna. Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Dee bal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Kow, xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo miday Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ree qoysaskii ay ka baxeen, samir iyo iimaana ka siiyo iyo innagaba labada damba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.